Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow.
Dalka Faransiiska waanu soo maray, muxuu ahay, dalka Ingiriiskana isaga sifa rasmiga kumaana tegin, laakiin waxaanu ku tagnay sifa khaasa baanu ku tagnay. Dalkaanu soo maraynay mid walba waxaanu la kulnay jaaliyadda Somaliland, dowladda Faransiiska. Marka hore waxaanu la kulnay dowladda Faransiiska laftigeeda ayaanu la kulannay, wasaaradda arrimaha dibadda, baarlamaankooda sanadka ayaanu la kulannay, odayaashooda ayaanu la kulannay, qaybo badanoo bulshadooda ka mida ayaanu muxuu ahay la shiro la kulannay. Shirkadda weyn ee Bolloré la yidhaahdo ee maalgelisa doonaysa inay maalgashato dekedda Berbera oo waxay nala qabsato ayaanu iyadana la kulannay. Si wanaagsan wanaagsan baana loogu soo dhaweeyey. Madaxdooda iyo mas'uuliyiintoodaba waanu la shiray, annaga oo badan oo wasaaradii ay la wada socdaan kala duwan ee dowladda ka mida ay nala socdaan. Halkaa si wanaagsan baana loogu soo dhaweeyey. Dalka Ingiriiska iyada umaanaan tegin sifo rasmi ah, iyada waxaan u tagnay nasasho iyo halkaa dadka dibadda aanu ka aragnay. Waxaanu ku soo aragnay dad aad iyo aad mutaxamisiin uga ah qadiyadda Somaliland iyo ummadda reer Somaliland iyo waxqabashadeeda, aadna ugu faraxsan kuna faanaya dalka iyo dadku halkuu gaadhay iyo wuxuu qabsaday dhinac walba. Waxay diyaar u yihiin inay haddii waddada Ceergaabo la dhisayo, mashaariicda kale dalka socota, inay meel walba inay ka hawlgalaan, wax ka bixiyaan, qaadhaan ka bixiyaan, ay qaadhaan weyn ka bixiyaan, gacan ka geystaan, ay dunida dadkana ugu baaqaan ayay diyaar u yihiin. Waxaan aragnay ummad dadkeeda ku faanaysa, dalkooda ku faanaya, ummadooda hore markiisa jecel. Intaa aanu soo wareegaynana dadka anana aad baan ugu gubaabinaynay, waxaanu uga warramaynay dalku halkuu gaadhay iyo waxa uu qabsaday iyo meesha uu gaadhay. Waana mid aanu ku wada faraxsannahay. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa in ummadda reer Somaliland aan u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo inaynu meel fiican gaadhno innaga iyo wax wada qabsigeenna iyo wadajirkeennana aynu xoojinno mar walba. Dowladdu shaqay leedahay, baarlamaankuna shaquu leeyahay. Dowladdu shaqada ay leedahay bay gudanaysaa, baarlamaankuna shaqada uu leeyahay buu gudanaya, sharcigana kala xadaynaya. Cid walba weyna xadkeeda ku ekaataa. Annagu diyaar baanu xadkaanu leenahay ku ekaataa. Doodaha qaranka ku saabsan qaran waxaa qaban kara qaranku cidduu u igmaday buu qaban karaa. Qaranku wuxuu u doortay dowlad buu u doortay, si dimuqraadiyu ku doortay, madaxweyne u doortay, anaa madaxweyne lay doortay. Doodaha qaranka waxaa qaban karaa oo keliya dowladda cidda ay qaranka u egmada qaban kara. Cid kale ma qaban karto dood qaran ay leedahay.